Waxaan u mahad celinayaa hawsha meeshaan maanta lagu qabtay, dadkii maskaxda iyo maalka iyo muruqa geliyey oo wakhtiga badan geshay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada ka soo qayb galay oo meel fog iyo meel dhowba ka yimid oo u yimid xafladdaas inay ka qayb galaan oo soo ajiibay beesha dhigtay gogoshaan, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Intaasi waa mahadcelin. Aniga hadal badan iima harin, dhowr kelmadood baan taabanayaayoo nin kaftan badan baana arrimo badan baa waa layla dardaarmay. Horta maantay dhab baa la iila dardaarmay. Qof gabay tiriyey iyo qof hadlay iyo qof wacdiyeyba dardaaranku anigu igu socday adduun iyo aakhiraba waa layla dardaarmay. Waxaan haddii Ilaahay idmo oo maskaxda iyo caafimaadka Ilaahay ii daayo idinka ballanqaadayaa sida ay ila dardaaranteen ee wanaagsan inaan u shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sida aad ii doorateen oo aad arrintan u geliseen wakhtiga dheer, dhaqaalaha badan u geliseen, inayna uga harina aad uga shaqaysaan haddii Alla idmo. Qof keliya wax ma qaban karo. Intaa markaan taa kaga tago, maanta waa layla ballamay. Marwa Caasho Geellaa waxay tidhi gabdhaha waa inaa ilgaara ku fiirisaa. Gabdhaha aniga waxaan ku soo koray, markaan xaqiiqada idiin sheego, anuu 4 sano jira aabbahay dhintay, waxay soo korisay hooyaday, haddana weli way noosha. Aad baan gabdhaha hadalkaas u qaadanaya haddii Alla idmo. Waxaana ogahay waxa ay gabdhuhu yihiin, hooyooyinku yihiin, sida ay lafdhabar u yihiin, sida ay adduunkan haatan dhisan ay muhiim ugu yihiin nooc kasta uu yahay. Taas marka guntiga gashada oo inaan ahay nin gabdhaha ku kalsoon inay hooyanimadoodana ogol, walaalnimadoodana ogol, ogaada, ee aan ahayn nimankii yidhi qoondada haweenka iyo ragga ka soo horjeeda maahi, ogaada taas. Waxaa kaloo ayadana aan kelmad ka odhanayaa, maanta waa maqlayseenoo waxaa la yidhi dekeddii iyo deegaankii oo dadku maanta ku sii jeedo oo aynu degganayn baa la soo qaaday, nin walbaba sibuu u soo qaaday. Ayadana waxaan ka leeyahay ikhyaarta, anugu haatan magaca baa igu yeedhay, awalna waxaan ah nabadoon, haatanna waa magacii kor buu u sii socday. Ragga igu gadaaman oo arrintan muruqa iyo maskaxda geliyey waxay ila tahay Jibriil Qumbuu waa kuduyaal weeyo. Maanta dadkaa u yeerteen idinkaa u yeeray, aniguna waa idinla shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Dadkaasi soo dhoweyn buu idinka rabaa, wax walbuu idinka rabaa. Ninkii